Bismillaah. Qaar ka mid ismada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa waxaa looga yeeray maalin dhaweyd magaalada Muqdisho, isla markaasna si toos ah ayay waxay u gaareen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka dhigan tahay ismadaasi gaaray? Ma waxay halkaa u tegi doonaan inay soo xulaan xildhibaanada? Halkaasi maxaa ka soconayo? Iyadoon ognahay in markabkii shidaalka soo saarayay in maalimadii shalay si weyn lagu sulay magaalada Muqdisho, isla markaas hadda uu howlihiisii uu guda galay. Barnaamij waxaan ka weydiin doonaa saaxiibka Dr. Shade oo ila falanqeyn doono Puntland iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda xilligan haysta. Waan soo dhaweynayaa Dr. Shadow. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland baa waxay toos u gaareen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa inay tahay horumar ballaaran oo ay samaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo xidhiidh la samaynaysa dhaqanka ee maamul goboleedyada si ay u yarayso awoodda ee maamul goboleedyada oo maaragtay ay dowladda federaalka ee baawarkeedu uu u ballaadho, federaalkuna ay u gaadhaan meel walba oo dalka Soomaaliya. Sababtoo saan ogsoonnahay, isimadu waxay wakiil ka yihiin nidaamka halkaasi ka jira. Ayagaa shacabkana ku horkeeni kara, ayagaa shacabkana taageersiin kara, ayagana go'aan soo saari kara cid kasta oo maamulkooda ee ku socota. Ayaga ayaana laga soo galaa maamulka ay isim kasta ee maamulkiisa asaga ayaa maaragtay qayb libaax laga, weliba asaga ah jeeyaha shacabka, asaga ah cidda maaragtay maamulkaasi dhiirigelin iyo ama baawar u yeeli kara. Marka Puntland waxaad moodaa in dowladda federaalku ay saameyn weyn hadda ay ku yeelatay. Haddii marba ismadii ugu waaweynaa Xamar intii looga yeedhay ay aadayaan dowladda federaalka la shirayaan, dee berrina waxaa xigta inay intay xagga tagaan uu isim kasta reerkiisa dhaho xildhibaankaagii ama wasiirkaagii soo anugu isimkaagii miha, waa inaad toos dowladda federaalka uga amar qaadato.
U abaabulo.
Dowladda federaalka.
Laakiin dee Puntland markaa dhibaata haysta, haddii ciidamo laga qortay meesha oo mishaar la siinayo, oo meeshii waqooyi bari Soomaaliya isna ciidamo laga qortay u dhow yihiin, oo dowladda ciidamada dhan iyada ay xukumayso, isimadii hadday u yeeratay, Deni maxaa gacan ugu jira marka?
Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la dhihi karaa waxba gacan uguma jiro, sababtoo ay tahay waarkeena maalmahan qayladhaanta ka soo baxaysay wuu ogaa in isna quris uu dareensan yahay inuu wax weyn jiro. Odaygu uu gurigiisa kusoo urursaday ayuu soo arkaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni qayladiisa waxaa loo fasiran karaa iyo afgarta, iyo afgarta. Maalin la afgartana lama joogaba dee.
Kow.
Baashu waqti waxaa jira lagula hadli karo ood wax goyso, hadalkaaga iyo afkaaga iyo ficilkaaga wax gooyo, iyo maalin aadan gadmaynin baa jira oo lagaa maarmo oo inti lagu jiidho, lagu soo jiidho, lagu sii jiidho, aan dan lagaa gelin, aadan saamayna yeelanayn.
Waa run. Haye.
Siciid Cabdulaahi Deni maalinku awoodda lahaa, maamulku baawarka lahaa, dowladda Soomaaliya wax walbay diyaar u lahayd. Laakiin maanta waa laga tashaday Siciid Cabdulaahi Deni. Asagaa leh Ilaahu yaa ku badbaadiya, asagaa leh Siciid Cabdulaahi Deni maanta. Isimadii haddii la kaxay, isimada wixii lagu soo akriyo ee wixii soomaalinimo ee dowladnimo ee loo soo sheego ayay Puntland ku dhaqayaan. Puntlandna sidaad ogsoon tahay maamulada kale waxbay kaga duwan tahay.
Kow.
Puntland ismaa dhistay, ismaa dhista.
Waa run.
Reerka meesha u badan ee maamulka Puntland ku hayb sheegta ismaa maamula. Ciidanku waa qabiil. Hadda waxaa tusaale ahaan markii Laascaanood dagaalku ka socday, wax heel hartel ah loo dagaalamayay. Maamulka Puntland wax saameyn weyn mayn kula, saameynta ugu weyn ismaday ahayn.
Waa run. Ciidan baa ciidamada qaaday.
Sababtoo tahay wixii qabiil qulqulayay ee meesha magacyadooda ka barannay isim bay ku imanay. Isim kasta wuxuu lahaa reerkaa oo ka qayb qaataan.
Waa run.
Qorigiisa dhashiikaha iyo dagaalyahanadiisii ayuu nin walba la shirtegay. Isim kasta asagaa diraya dagaalyahanadiisi oo Laascaanood diray. Laakiin maamulka Puntland ciidan toos uga amar qaato dirayeen male. Puntland waxay ku dhisan tahay nooc qabaa'il ay ku dhisan tahay. Miisaaniyadda timaada ama dhaqaalaha la qaybsado waxaa lagu qaybsadaa qabiila lagu qaybsadaa. Puntland ama Siciid Cabdullaahi Deni qoyskiisa keliya awood uma leh inay wixii Puntland soo gala ay keligood cunaan. Haddayna qoys kasta gaarsiin xabaddaa saacaddaasba bilaabanaysa.
Waa run.
Marka ismada maanta loo yeedhay waa kuwii Laascaanood ka dagaalamay, kuwii ciidamada dirayay waay. Maanta waxaa looga baahan yahay marka waxay tahay dowladda federaalka rabto, waxay ka rabto waxaa waaye inaan ciidankin yaa biili jiray Siciid Cabdullaahi Deni. So intii miisaaniyadda Puntland iman jirta maahan ka badan baa la siinaya ciidanka dowladda federaalka ku dafeelaan. Adiga isimkaana mushaarkaagii banaankaas buu ku yaalaa, waxaaga waad qaadanaysaa, cidna dhul inagama boobayso. Waxaa laga wada hadlaya waxaa waaye war khayraadkii iyo midnimo wixii intii wixii inaga dhexey, wixii gaarka loo kala waa la kala leeyahay. Beel walba dhulkeeda ayadaa iskale, guryaheeda iyo beeraheeda iyo ceelasheeda wax walba ayadaa iskale. Beel maanta intii beel Hawiye lasoo raray lama leh, beel ma jirtay meelay degan tahay la dhex dejiya lama leh. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye wixii aan wada lahayn seen ku ilaashanaa. Waa tala guud. Ismada waxaa loogu yeedhay tala guud. Idinkoo halkiina jooga war mushaara qaata, soomaalinimadana ka shaqeeya. May ku dhibi? Waa maya. Ani maanta Xashiq ma dhulbu kaa qaadan may, ma buuraha Galgaluu leeyahay igu soo wareejiyo Aan Abgaal Wacaysle aan dejina mule waa maya.
Maya.
Halkaaga adoo jooga aan dowladnimadu ka wada shaqayno, wixii xaq iyo xuquuqda aad qaranka kulahayn usoo doono oo nin kale ha u daba fadhiisan. Marka Deni waa laga tashaday, Bidhaanow, Deni gabalkiisaa dhacay.
Laakiin Deni hadda mandate buu leeyahay oo dowladdan ay og tahay mandatekiisa in uusan dhicin weli. Marka isagoo mandate leh, sidee marka looga tallaabo qaadi karaa?
Horta waxaan wax process waay.
Laakiin inkastoo Xasan hadda mandate fiirinayno, mandate xildhibaan isagoo weliba sharci ah oo joogo laga dulbooday, mid kale la keenay.
Horta Xasan isaga mid hal mid baa u daran. Halka mid u daran waxaa waaye inuu cid mucaarad ah oo baawar leh oo kursigiisa ka hor istaagi ama danihiisa gaarka ka hor inay Soomaaliya ka jirto ma rabo. Xasan waxa uu rabo waxaa waaye hadduu maanta Deni dhaho, "War Xasan oo adaa i xukuma, wax alla waxaad dhahdaa, haddaad dhahda jilbaha dhulka dhiga waan dhiganaya, haddaad dhahda qiblada u jeeda waan u jeesanaya, amarkaaga waan u jeesanaya, ka jeesa haddaad dhahda waan ka jeesa," hadduu dhaho, ilaamaha Xasan inuu kusii mashquuli.
Kow.
Sababta Xasan wuxuu rabaa dadka dhan inay jeeb ku jira noqdaan.
Waa run.
Xasan wuxuu diidan yahay wiilkaa iswaalaya ee gafuurka taagaya ee qayliyaya ee dagaalka ku hanjabaya ee amarkii dowladda kasoo horjeesanaya ee sharciyadda ay dowladdu keentay aan ansixinaynin, aan aqbalaynin, ee shirka qaranka looga hadlayo ee caalamka lagu tusayo inay Soomaali midaysan tahay aan imanin, taasuu diidan yahay. Ma diidana mandate-ka Deni. Deni maanta hadduu dhaho dhowr bilood baan gurigaaga hor fadhin oo canja quraacdan kula cun, halkaasaan aabbada ku haynon kuu sacbeen hadduu dhaho, Xasan waa soo dhaweynaya. Laakiin Xasan cidda uu dagaal kula jiro waa ninka gafuurka taagan, waa ninka sharciyadiisa diida, waa ninka amarkiisa diida, waa ninka dowladnimadiisa aan aqoonsanayn.
Kow.
Cidda uu Xasan dagaal kula jiro waa midaas.
Kow.
Marka waxaad moodaa Xasan, Soomaalidu maamahaba waxay ahayd weysha gowrac ee dibka ku qusqaateen.
Sax.
Ninkii ahaa Lafta Gareen, markii laakiin insaan intii loo cunay iyo shacabkii oo soo dhaweynaya dabaabaadkii ciidanka magaalada dhex maraya, 7 daqiiqa lagu soo koobay iyo diyaaradaha guuxooda ka dheeray magaalada dul maray, Siciid Cabdullaahi Axmed Madoobe dhaawo iska aamusaba.
7 daqiiqa in lagu soo koobayba.
Siciid Cabdullaahi Deni jiifka joog buu qaban waayay. Wuxuu sababta wuxuu yahay tusaale yar baan ku wadaa.
Intaa kadib dhowr jeer buu hadlay.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen waa isku mid.
Kow.
Sida Lafta Gareen sida looga takhalusay ee Siciid Cabdullaahi Deni looga takhalusay, tusaale yar ku siinaya. Lafta Gareen Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan dad waxaa joogay dowladda Soomaaliya la shaqeynaya oo Buuraha Kaba iyo Waajid iyo meel walba waxaad ogeyd ciidamo hadlaya oo diriis qaba oo dhahaya dowladda Soomaaliya yaan anagu la shaqaynaynaa oon ku biirinay.
Kow. In lagu soo dhaweynayo. Haye.
Maanta Puntland haddii lagu duulo, 100 degmay ka hadlayaan maleeshiya noocaas oo kale oo lacaga la siiyey. Oo ninkii baad ogeyd intuu Laascaanood shirkii caleemasaarkii kaga qayb galay isagoo ciidan wata, haddana Jimcaale Garowe soo dhex maray isagoo wata oo dhahaya dowladda federaalkan ka tirsanahay, Garowe dhex maray isagoo ciidankiisi wata.
Jimcaale Jaamac. Waa run. Si fiican.
Puntland haddii lagu duulo, 100 qof baa dhihi ciidamaa dhihi doona annagu dowladda federaalka la shaqaynayna. Haddii mar ciidanku intuu kala jabo oo wiilba wiil kale eniga uu arko dhahay ani xabad uguma dhacaysa, ciidanka federaalkan ka tirsanahay, ee dowladdan iska diiwaangeliya haddii loo ciidanku waa la kala cabsan, waa la kala shikin, la islama dagaalamay, la iskama garab dagaalamay.
Kow.
Nin walba qabiil kastana wuxuu dhihi keligii maxay ii dilay Puntland maanay la dhalatay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yahay haddii maanta Garowe lasoo galo, xaqiiqda hal saac cid u dagaalantay inuu helin. Siciid Cabdullaahi Deni laftiisa hoosuu ogyahay. Weli maanta ninka keli ah ee ciidan la dhihi karo cabaar dagaalami kara ama maalin dagaalami kara ama beryo dagaalami kara oo ciidankiisu ay u badan yihiin, haddana dadka deegaanku inta badan waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya waxaas aad doon, laakiin Axmedo ciidankiisu waxay u badan yihiin dhalinyaro kor laga keenay oo Axmedo bas ha garanaysa oo lagu ababiyey dowladda Soomaaliya haddayna qabato wayna tarxiil Etoobiya lagu celin, Etoobiya ka soo cararteen oo dagaalamaya oo lala Jubbaland ilaashada oo geedahan wada leewa ciidanka Soomaaliya ninkii la arkaba uu ku qaadanayo gacan keliya uu askarta Soomaaliya waa dhalinyaro yar yar, waxaa dhalinyaro iskuule aad da yar waay dadka 40 jirka ka weyn ee Soomaaliya inay ciidanka ma qortaan.
Sax.
Intooda waa wax tahriibay iyo wax iskiis ka shaqeysa, laakiin dhalinyarada yarta shaqalaanta iyo dowladda aad u qortaan. Axmed Madoobe Kismaayo horta looguma tegi karo.
Sax.
Axmed Madoobe Gedo waa laga qabsan karaa, Gedo maamul waa laga dhisi karaa, Bu'aala waa la qabsan karaa, maamul kale waa laga dhisi karaa, laakiin Axmed Madoobe Kismaayo heshiis mu kaga bixi karaa? Qori lagagama saari kara xaqiiqdii. Hadday dowladda Soomaaliya 1000 diyaaradood iyo 1000 kaar ay soo dhaqaajiso, Axmed Madoobe Kismaayo lagama qabsan. Hadda qorshaha socdan waxaa waayeba in horta Deni isagu waa hadda waa ismidan ka hadlayna inuu isdhibay bay u badan tahay oo ila hadla, qayladana waa ila hadla, wax walbaan waa hata wax la hadlulaya hadda albaabka fura. Ismida baa laga yaabaa inay soo hadda ay dhahaan Siciid Cabdullaahi Deni naga soo gacan gelinayne, la hadla ninkii wax la hadlu leeyahay, wax walbu diyaaru yahay inay dhahaan waa suurtagal.
La hadal. Haye.
Laakiin dhinaca Jubbaland Axmed Madoobe waa laga yaabaa intuu gaajoodo inuu iska baxo oo la go'doomiyo, ciidankana dhaho war dee iska kala danaysto. Laakiin Axmed Madoobe Kismaayo lagama qaadan karo. Wayna ogi Xasan iyo Xasan iyo hadda waxay wadaan waxaa waaye inay Gadana qabsadaan, Bu'aalana qabsadaan, Jubbalandna dowladda xagga uga dhisaan.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan soo afir la wadaaga